Walaashay ama walaalkay macaan, su-aasha si siraaxa ah aan kaaga jawaaba. Su-aashaas oo ah garoob maa tahay? Su-aashaas oo ah garoob maa tahay? Aniga alxamdulilaah garoob ma ihi, gabar hore loo soo guursadana ma ihi. Waxaan ahay aniga gabaraan ahay, ma fahanteen? Marka su-aalihiina tartiibiya. Aniga gabaraa ahay, leema qabo, weligay wax ma soo dhalin. Marka waa kaa, Ilaahay ha ii kaso, Ilaahay ubad wanaagsan ha ii kaso, laakiin weli ma soo guursanin, welina weligeena ma aroosin. Marka waa kaas. Horta ubadka wax xun ma ahan. Ubadka waxaa waa nimco Ilaahay baxsho. Ubadka waxaa waa nimco oo Rabbi Raxmaan ku shukriyo, ma fahanteen? Qofkii ubad haysto aa farxad haysto. Marka dhammaanteenaba ubad wanaagsan Allah noo wada sahlo, dhammaanteenaba farxad Allah noo wada siiyo. Wallahi qofka aanan weligiis wax dhalinaa dareemi karo, ma fahanteen? Marka Ilaahay caruur wanaagsan Allah na siiyo. Hililima aroosin naakaas. Thank you. Abaa jaceyl ma kusoo maray? Yes, of course. Naag weyna oo ii jeedaan, jaceyl muxuu ii soo mari waaye? Jaceyl ii soo maray. Mzee Cabdalla waa ku salaamay. Marka asxaaba, inta aanan ubad haysanin, inta aanan yacni u guursadeen, aanan wax dhalin, Ilaahay caruur baari ah Allah u kaso, ubad farxad leh Allah u sahlo. Wallaahi ninkii ubad haysta farxadiisa kama dhamaato. Daadir gargar koofiyad maa ii xirta. Thank you dada. Koofiyadaas mar hore igu dambeysa wallahi. Waxaad tirahdeen Allaha ku dhowro. Waa mahadsantahay Qamar Suugaani. Allah ubad ha siiyo, aamiin. Allah ha siiyo inta aanan ubad haysanin, Allah ha siiyo ubada ku degaan ee ku farxaan welibo. Oh, Awaar Awaar Ibrahim, thank you. Koofiyadihiina igala ma kala dhacayaan khatar. Thank you. Abaa jaceyl ma kusoo maray? Yes, of course. Naag weyna oo ii jeedaan, jaceyl muxuu ii soo mari waaye? Jaceyl ii soo maray. Xabiibti Shushu, hee, su-aalaha dhiiqada iska ilaali. Diyaar iska ilaalinaa. Su-aasha aan jeclaadan ka jawaabooya, ani su-aasha wanaagsan oo fiican aan ka jawaabooyaa. Shushu, maxaad tiraahdaa? Waxaa ii sheegtaan sida ugu fudud aan ku gaari kara 2da milyan. Shushu, ninka guursada waa ahla janna maa dhahda. Thank you, love you. Ayay dooliga maxaa xagee joogtaa? Hargeysaan joogaa. Waa lagu gaarsiinaa insha Allah. Horta ani inta idinka i garab joogtiin, inta idinka familkayga tihiin, wax ma weynaay. Inta horta idinka ani oo yacni i push gareyneysaan ya, oo intaa i push gareyneysiin, heer waxaan ku gaari karaa idinkoo ani ila jiro, idinkoo ani i jecel, ma fahanteen? Idinkoo ani i jecela heer ku gaari karaa. Marka idinkaa wax walba sabab u noqon karo. Idinkaa 1-ka milyan hadeer i gaarsiiye, haddana waxaa waaya idinkaa 2da milyan i gaarsiin karo. Wax walba horta waqtigay leeyihiin, qof walbana waqtiguu leeyahay. Aniga waqtigeyga waxaan rajeynaya, mataqaanin, farxadaan rajeynaya, farxadaas oo ah inaan 2da milyan oo sida ugu fudud ah weliba aan ku gaaro tuu Alla idmo, ma fahanteen? Sida ugu dhaqsiyaha badan. Horta waxaan ogahay, mataqaanaa, waxaan ogahay 100% yaa inaa 2da milyan ka badan xitaa ay ii awoodaan. 2 milyan wax ma ahan, 2 milyan ka badan xitaa waa i gaarsiin kartaan, sababtoo ay 1-ka milyan ba idinka madaxiina kusoo gaaray, idinkaa isoo gaarsiiye, idinkaa sabab u ahaa inaan farxaddaas qaato, idinkaa sabab u ahaa inaan saas u farxo. Sidaas si ka daranne waxa ii farxad gelin karo waxaa waaya idinka leewaay. Heerka heer kasii sareyso dadka i gaarsiin karo waa Soomaali Maxamed oo dhan, waa idinka.
Waa idinka. Marka insha Allah waxaan rajeyneynaa 500 noo harsan. Meeqaa ku qiyaasi kartiin oo ku gaara? Horta qiyaastiina arkaa, ilaa meeqa beri, ilaa meeqa isbuuc, ilaa meeqa bil a ku gaari karaa 500 oo iga dhiman? One day kulaalabskooya, wallahi one day maku gaari karay, ma oji wallahi bilahi. Horta 500 ma oji, one day maku gaari karaa, 2 maalin. 2 weeks, bil. War waxaa maxaa idin dhahayaa? Wallahi waa idin jeclay. Horta aniga Soomaalida maxaan ku jeclahay mataqaanaa? Soomaalida waxaan ku jeclahay dadka niyadda ugu dhistaan, saa dadka farxad u siisaan, sida yacni isku dhiirigelisaan oo isku gacan qabataan oo wax walba oo laisla qarab qabto. Aada ugu faraxsanahay ani dhalinyarteena Soomaaliyeed. Waxaan aada ugu faraxsanahay inay yacni mar walba kor a isku qaadno, mar walba farxad a isa siino. Marka asxaabi, wax kale manii sheegayo. Inta aan followga ii ahayn, follow isoo dhaha. Inta ii ahna waxaa waa weyba dhaheenbo, aada ugu mahadsantihiin. Laakiin inta hadda aanan ii ahayn, isoo follow gareeya, yah, ii share gareeya liveka. Waxaa share gareysiin inaa yacni dadka waxaa u sheegtaan in 2da milyan dhaqso ay uga gaarsiisaan. Idinkaa sheegi karo. Video masoo duuba oo ma dhaha 1 million aliga, 2 milyan alii gaarsiiyo, masoo duuba. Hadday dhahdaan soo duub, hadeeraan soo duuba. Anaa codkeyga saan foolxumo ahaan soo duuba. Waxaa dhaha 2da milyan alii gaarsiiyo, waa soo ooynaa. Laakiin may idinkaa bii jooga ba, maxaa usoo ooyaa? Soo idinka garabkeyga ma tihiin? Ha, iisoo dhaha. Soo idinka horta ani garabkeyga ma tihiin? Ha, marka idinka i gaarsiiya. Horta marka wax aa share gareyso, horta moogta inuu meel walba uu gaarayo oo yacni qof walba uu arkayo, adduunka meel walba qofkaas uu joogana uu arki karo. Ani horta Hargeyso marka aan joogo, waxa igula yaabka badnaa ayaa idin sheegaa. Shalay aan baxnay. Shalay markaan baxnay, waxaan aadnay Gacan Libaaxa aadnay. Gacan Libaax markaa aadnay, waxaa arkay, waxaa waaye markaa cabaar dad qofkii Hargeysa joogo aad dareemi karo. Yacni markaa meesha aan tagnay, meesha baadiyaha aan dhex galnay, ilaa xoog cabaar, markaa ilaa cabaar soconay, xaafadaa arkay. Markaa aragtay xaafadda, marka baadiyaha ku dhex taalaa, dhankaas Hargeysa waa ka baxay. Marka xaafadda aa istaagnay, wadadaa nagula socdaad, wadadaad weydiinaynay, haddana meesha cabitaanay wax ka gadgadanaynay, haddana waa sii soconay, haddana xaafad kalaa sii arkay oo waxaa waaye xaafad guryo badan leh waaye. Haddana waa soconay, haddana xaafad kala arkay. Marka Ilaahay amarkii, meesha markaan ku taganay, cabitaano aa gadanaynay, waxaa arkay caruur badan oo banaanka taagan iyo gabar weyn oo banaanka taagan. Ilaahay amarkiis, meeshan waxaa waaye ilaa Hargeysa waa kasoo baxay, ilaa cabaaraa soo baxay. Markaas gabadhayaa waxay dhahday tuulo, haa, tuulo, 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 waa tuulo kamid ah. Markaas gabadhayaa waxay adduunka meel walba qof uu joogo wuu ku arkaa. Markaas waxaan dhahay haa, gabadha sidee isku salaanay, sidee isku baranay, aniga Muna Faysal isla soconay, meeshii isku wada salaanay asxaabta dhammaan. Marka waxaan dheh, qofka hadduu wax share gareeyo ama qofka markuu wax sameeyo uu share-ka u taabto, adduunka meel walba uu qofkaas joogo, tuulo, xaafad, magaalo, baadiyo, Allah waxaan rajeynaa meeshaas meel kasii shisheeso in laga arko videoyaashayda oo yacni aa share gareysaan oo 2da milyan sida ugu dhaqsiyaala badan ay gaarsiisaan. Ya 500 aa iga dhiman, 500na waxaa waaye idinkaa gaarsiin kara. Oh my God, 2000 ay fiirsanayso, ma hadli kari. Ala laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal alay. Oona ay hayso. Hadda labadiina kun, 2100 aa meesha joogto. 2100-ka waxaan dhahaa, mataqaanaa, duhurkan wax meesha isoo fariisiiye wax kale ma ahan, 500 inaa i gaarsiisaan. Weligay aan inaa meel soo fariistay, yacni life mar hore, maalmahan igu dambeysa waa ogeedeen. Mar hore maalmahan oo dhan ma soo gelin, waa iska mashquulsanaa, fahanteen? Haddeer wax isoo celiya waxaa tahay idinka.